Bixinayaa hadal ka soo yeedhay Cumar Cusmaan Kaahin oo ah ina yaroona maadeernahay, laakiin anigu aqal anu ahay, kaasoo sheegay inaan madaxweyne ku-xigeenka ducadii ka dhacday, muxuu ahaye, reer Nuure ka dhacday Dila, uu sheegay inaanan ku marti qaadin, inuu isagu iska soo galay. Taasina madaxweyne ku-xigeenku uma lahayn waddadu marayay, waajibkiisuna wuxuu ahaa isagu dee marayay holkii oo meesha ku ducaysanaya kusoo maray inuu salaamaa waajib bay ku ahayd. Ma aha laakiin wax martiqaadii waxa u baahan maaha. Hadduu salaami waayo isagaa dambiile noqon laha u dhaafo. Saa daraaddeed waxaan raaligelin ka siinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa inay raalli ka ahaadaan hadalkaa kasoo yeedhay inankaa yar, maadaama inankii ugu yaraa uu yahay reer Nuur, ana cidina u idmanin afhayeen inuu reer Nuur ka yahay, taasoo ay joogaan cuqaashiisii iyo salaadiintiisii iyo mutacalimiintiisii iyo cid walba ka weynimo ay joogto. Anu laakiin de isagu arrinkaas ku degdegayna yaroo loo diray qabanqaabada guddida haddii lagu daro la sharfay inuu meel ama loo anu isagu darajadiisu gaadhin inuu isgaadhsiiyo ma ahayn waxaa ku hadlo. Markaa waxaan raaligelin ka siinaya mar labaad madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa, raaligelin baan mar labaad iyo mar saddexaadba ka siinayaa. Magaca reer Nuurna raaligelin baan ka siinayaa, taasoo anu afhayeen ugu xil saarnayn reer Nuurna, iyagana waan ka raaligelinaya magaca reer Nuur ee salaadiinta leh, ee cuqaasha leh, ee mutacalimiinta leh, ee waxgaradka leh, intaba dhammaantood waxaan ka siinayaa raaligelin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.